Waxaa lagu guda jiraa ololaha doorashada madaxtinimo ee dalka Jabuuti oo galabta galay maalintiisii saddexaad. Kumanayaal taageerayaal ah ayaa iskugu soo baxay xaafad weynta Sheekh Muuse ee ka tirsan degmada Belbela. Kumanayaal qof oo taageerayaasha xisbiga horumarka aqlabiyadda madaxtooyo ee EMP iyo musharaxa ugu saameynta badan lixda musharax ee ku tartamaya jagada madaxtinimo, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Dadweynahan tirada badan ayaa ku labisnaa astaanta xisbiga EMP iyo sawirada musharax Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa halkaa hadal ka soo jeediyey musharaxa aqlabiyadda madaxtooyo ee EMP, Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Waxa aan isleenahay sanadka 16-ka iyo 17-kaba in aad aragno bilowgii barnaamijkeena qorshaha ee horumarka ee shaqa abuurka ah, seensaanyihiisii ama calaamadihiisii ama hordhiciisii in aan idin tusi doono ayaan idin sheegayna. Waxa aan dee bisha 8-deeda laydinka doonaya in aad muujisaan rabitaankiinna, aad muujisaan ballankiinnii, aad fulisaan, in aad midnimadii qaranka ka muujisaan, in aad u guntataan, in aad subaxa u kacdaan. Maalintaas waa maalin Jimco, laakiin waxaan hubaa in aad waajibkiinna si geesinimo leh aad u fulin doontaan. Waxa aan kelimad yar haddaad ii oggolataan aan ka odhanayaa waxa weeye, ragga nala tartamaya qaarkood inaan fariin u diro oon idhaahdo dadkani ayaa haya awooddii dadka lagu dooranaya ee madaxweynaha lagu dooranaya, iyaga haya. Iyaguna waxa ay rabaani wax aad u hayso inaad sheegto, waxa aad soo qabatay inaad sheegto, halka aad dalka ku wadi lahaydna inaad sheegto. Caydaad aniga i caayaysaani waxba iniima tarayso, mashruucna iniima noqon karto, waxna kuma helaysaan, idinka unbaa isku ceebaynaya. Waa lay caay, caybaa kaa raacda bay Soomaalidu hore u tidhi. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay wixii dadkana ha caayina, maxaa yeelay dadweynihii baad caayaysaan marka aad leedihiin ninkan baan annagu la dagaalamaynaa. Dee ma dagaal baa meesha? Waa doorasho weeye. Doorashaduna waxay doonaysaa barnaamij bay doonaysaa, barnaamij ayay doonay, qorshay doonay.
Waxaan rabnaa maanta anigu inaan in yar ku yar nuuxnuuxsado arrimaha qaarkood ee soo qabsoomay. Mashruucyo waaweyn waa la soo hadal qaaday in badan, waan soo wada aragnay.
Maxamed Daahir, Somali Channel, Jabuuti.